Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa waxa uu tababar ku saabsan kobcinta aqoonta iyo xirfadda istaatikada ee waaxaha qorsheynta iyo istaatikada ee dowladda waxa uu furay dhammaanba waaxaha qorsheynta iyo istaatikada ee hay-adaha dowladda. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay waaxda dhexe ee istaatikada ee Wasaaradda Qorsheynta ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 casho ah, waxaana daahfurka tababarkan faahfaahin ka bixisay nuxurka iyo ujeedada ku ladhan agaasimaha waaxda dhexe ee istaatikada ee Wasaaradda Qorsheynta, Marwo Mune Cabdi Axmed.
Kan waxaanu ku wadaagi doonaa mawaadiic kala duwan oo qaarkood gundhiga ama aqoonta basic-ga ah ee statistikada ay tahay, qaarkoodna aynu si detail u tix raaci doono habraacyada ay soo saareen waaxda statistikada. Habraacyada, habraaca ugu muhiimsan waxaa la yidhahdaa magaciisa Compendium for Statistical Concepts and Definitions. Compendiumku waxa weeyaan habraac institutionska dalalka ay isticmaalaan, kuwa xogta soo saara iyo kuwa isticmaalaba. Habraacani waxa uu qeexitaano waafiya siinayaa oo isku mida terms-ka ama ereyada la isticmaalo ee statistikada. Marka ereyada aynu isticmaalno ayaa waxaa kasoo baxay cilmi baaris aanu sameynay inaynu ku kala duwannahay ereyo badan, laakiin ujeedka aynu ka leenahay ereyadaasi isku nuuc yihiin. Marka qeexitaanka ereygaasi kala duwanaanshihiisa waxa uu meesha ka saarayaa isbarbardhigii xogaha kala duwan ee aynu soo saaraynay. Marka waxaan rajaynayaa in tababarkan 5ta cisho soconaya ee mawaadiicda kala duwan taabanaya aynu si iskamida uga faa'iideyn doono. Documents-ka laydin siin doonana waxay noqon doonaan qaar xafiiskiina yaala oo idinku aydin isticmaashaan haddii Alla idmo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, oo isagu si rasmiya u daafuray tababarkan.
Annagu waxaanu doorkan isku dayaynaa oonu aada ugu dadaalaynaa xagga data-da isticmaalkeega qaranka inaanu kordhino. Sababta waxa weeye, developmentkeenu wuxuu ku salaysan yahay approach la yidhaahdo evidence based, oo ah horumarku wuxuu ku salaysnaanaya caddaymo, caddaymo ku salaysnaanaya, maaha wax layska soconayo. Wuxuu leeyahay marka la qorsheynayana waxa lagu salaynayaa data, marka dambe la gaadhana waxa lagu salaynaya data. Maynu gaadhnay mise maynu gaadhin? Haddii aanad lahayn qaab aad u cabirto horumarka, waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa useless development bay yidhahdaan, oo micnaheedu tahay waa barkumataal. Sidaa awgeed, maadaamanu evidence based nahay oo aynu doonayno inaynu data u isticmaalno inaynu gaadhnay horumarkeennii iyo inaynan gaadhin horumarkeennii, waa lagama maarmaan in la kor loo qaado tayada iyo aqoonta aynu leenahay statisticska. Waa very important inaynu statistics kor u qaadno aqoonta aynu leenahay. Si aynu markaa statisticska kor ugu qaadno, waxa muhiim ah arrinta maantaas ugu timaadeen oo ah tools-ka aynu isticmaalno inaynu isla garanno, wax standard inaynu isticmaalno. Waxyaabaha ay tahay markaa inaynu eegno oo aan maanta halkan ku jirin iyadana aan ka fikirayno waxaa ka mid ah, maadaama oo datadu muhiim noqotay, statistics is everywhere. Haddaad iminka journalka akhrido, meel kasta akhrido, waa statistics bay ka hadlaysaa. Iminka haddaynu halkaa marno, shantaa gaari baa halkaa maraya, waa statistics. Sidaa awgeed, waxyaabaha kale aynu ka fikirayno iminka inaan waddanka hagaajino waxaa ka mid ah xagga, maaragtay, tusaale ahaan magacyada magaaladu kalaad arkaysaa. Shan report baad soo qaadaysaa, Ceerigaabo shan nooc bay u kala qoranta, Burco shan nooc bay u kala qoranta, Boorama intaasoo nooc bay u kala qoran tahay. Marka consistencygu muhiim buu yahay developmentka, so that xataa datasetka marka la geliyo, markaad wax analyze garaynayso, idinku maadaama statistical departmentski ka timaadeen ood familiar la tihiin imika, ama SPSS geli ama whatever, marka haddaad saa u geliso dataset, hadduu magacyadu ay ku kala yihiin, Boorama hadday saddex nooc u kala qoran tahay, qaabku analyze garaynaya waa saddex nooc, sooma? Waa saddex Boorama dee, waa three different Boorama. Sidaa awgeed, datadeynaynu doonaynaa waxa la idhahdo meta analysis, waxa la dhahdo kadib inaynu samayno datadaynu inaanay naga lumin oo aynu caruurteenna iyo generationkeena dambe datadaynu maanta ururino 30 sano kadib uu iska taallo, dabna inankeennu, caruurteenna yar ama inanteennu 30 sano kadib generationka halkan aynu taagana soo istaagaa uu awood u yeesho awoyaasheen ama aabayaasheen halkay marayeen. Marka waa si ay taa u analyze garayn karaan, waa inaad meta data waa inaad haysato, waa inaad data wax kasta kugu soo jira inaad saa u haysta. Si aan markaa u haysano ayay dadaaladeeda tanna ka mid tahay.
Muhiimaddii ugu weyneed Munaa sheegtay. Mar labaad, shaqaalaha ka socda, madaxda ka socota departmentska statisticska ee hay-adaha qaranka waan soo dhaweynayaa. Dee waxaan idin rajaynayaa khayr, insha Allah. Waxaan isku dayaynaa oo kale, attitudeku waa muhiim marka trainingka la qaadanayo. Haddii attitudeku yahay iska soo buuxi maanta meeshii, maxaan ku dhahdaa, haddii tusaale ahaan iminka xafiiskaygu iga doonayo inaan tababar ka qayb qaato oon ku qasbanahay, way kala duwan tahay inaan buuxinayo institutionkayga wixii faray inaan yeelo iyo in attitudekayga ay kusoo jirto wax soo kordhiso, way kala duwanta. Waxaan jeclaa attitudekeenna inaynu maskaxda ku hayno inaynu ujeedadanu isticmaalina tahay inaynu real world ku isticmaalno ama waaqica waxyaabaha ka socda institutionkeena aynu isticmaalno. Mar labaad waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah khayr baad idin rajaynaa, waanu inoo fureeyay tababar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.